Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Marii Roble iyo mar kaleeto iyo qiso kaleeto. Alxamdulilah. Horta saaxiibayaal, mid ogaada, magacaha oo yacni dadka qisooyinka aan ku xuseyna magacahooda magacihii saxda oo ayaga lahaayeen ma ahan. Saas darteeda yacni saa loo ogaanin oo loo tixraacin, magacaha way iska bedelaan. Marka magacaha anaga u saarno, marka saas ogaada. Ta kale, meeshay degan yihiin si saxa in loo sheego ma ogolaadaan, saas waaye. Marka alxamdulilah, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ikraan. Ikraan waxay ku dhalatay tuulooyinka Soomaaliya tuulo kamid ah. Alxamdulilah, waxay iska ahaayeen reer xoolo dhaqato ah oo beeraley ah oo dhaqanka baadiyaha si fiican baa u taqaanaan. Alxamdulilah, noloshooda halkaas bay ahayd. Hooyo iyo aabe baa ahaynay dhahda, alxamdulilah, iyo aniga. Ana markaas yani markay xasuusanayso 5 sano, 6 sano meelahaas ay jirtaa. Hooyo iyo aabe iyo aniga iyo waxay dhahday laba gabar iyo hal wiil, saddexaa joogtay dhahday markaas. Alxamdulilah, afar ahaynay dhahday. Marka afar, alxamdulilah. Kadib hooyo waxay dhashay saddex kale, toddoba caruur aan aqaanay oo aniga curud u ahay dhahday. Alxamdulilah, 10 sano da'da markaa gaaray, marka hooya geeriyootay, Allah u raxmadee. Iyadoo anagoo nolosheena maasha Allah bariga dhexe xataa iska faraxsannahay, aabba reerihiisa kale iska qabo, aabba afarta xaas u buuxda. Marka ay yacni hooyaday ugu yareeday dhahday, afar ku ahayd, inta kale way naga weyweynayeen. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba hooyo markay geeriyootay kadib, hooyo marka hooyadeed baa nool, aabaheed wuu dhintay, Allah u naxariistee. Magaaladay degan yihiin Muqdisho caadi, waxay degan yihiin caasimadda degan yihiin. Alxamdulilah, marka waxaa dhacday tacsidii yaa la imaaday, hooyaa la duugay. Duugtii kadib habaryaryaal iyo abtiyaal iyo ayeeyo waxay dhaheen caruurta inaa wadanaa rabnaa, anagaa kala qaybsanayn maadaama todoba caruur yihiin. Abtiyaasha waxay dhaheen qaar anagaa qaadanayno, habaryaryaasha waxay dhaheen anagaa kala qaadanayno, ayeeyo waxay dhahday qaar anaa qaadanay. Adigu waxay dhahday anagaa ku heshiinayna noo daa. Aabahay wuxuu dhahay maya, meelaa u wadaan ma jirtaan, caruurta anaa dhalay, hooyadood hadaa dhimata aabahooda 20 jir ah anaa u joogo, waxna kuma dhacayaan, adinkana fasaxatiin, ilmahayga anaa rabo, maalina la moodayo xitaa hal xitaa aan kaa wadno, labo saddexdoo aan kaa wadno, afartoo hayso maaye, wiilasha hayso gabdhahana sii maaye. Wuxuu dhahay igama baxaan ilmaha, anaa dhalay, anaana korsanaya, khayr Allah idin sii, waa idinka qabaa, iska baxa. Alxamdulilah, markii kadib aabbo wuu ka diiday maana wuu deeriyey, way iska soo baxeen. Marka habaryaal iyo ayeeyaal taleefon iyo wax nagala soo xiriiray anaga ma qabnay dhahday. Alxamdulilah, wabacdeen waxaa dhacday dhahday marka nolosheena inaan la halganno. Marka aabe waxaa jirtay dhahday gabar oo kale oo qabo oo yacni anaga hooyaday da'di hooyaday aa dambeysay dad yacni xaaskiisa dhan, xaasaska dhan hooyaa ugu dambeysay, laakiin gabar kaleetaa noo dhaweyd oo aabbo qabo oo meelaha kala deganeed oo ilmo xoogaa naga waaweyn haysato anaga. Alxamdulilah, ilmo naga yarna haysato, koos way isla dhaleen. Hooyo da'da ugu yareed, da'deena ugu yar ma ugu sii yar hooyo. Hooyo da'deeda ugu yar markay dhimanayso waxay jirtay 2 sano miya. Gabadhaana marka da'deeda ugu yar sanad wax saas jiray. Alxamdulilah, marka waxay saas ahaataba nolosheenii aniga marka hooyo markay dhimatay kadib, eedadii noo dhaweyd agteena deganeed buu aaba guriga nala soo dejiyay, eeda iyo caruurteeda. Caruur badan maba haysaninba eeda, saddex, laba waaweyn iyo hal ay hore soo dhashay oo aaba uusan dhalin iyo oo gabar ah, iyo waxay haysatay saddex kaleeto aaba u dhashay. Saddexda aaba u dhashay marka labaa isku nuug ah oo caloosha ku baneeyeen oo ugu dambeeyay. Alxamdulilah, marka qaar way la fiican yihiin, qaarna way ka yaryihiin. Waxay saas ahaataba marka xaafadii eeda soo degtay, xaafadii eeda markay soo degtay, maalmihii koowaad jawiga juur oo ahaa. Alxamdulilah, nolosheena caadi bay iska ahayd. Alxamdulilah, muddo bil kadib ah eeda waxay dhahday soo dhawaaw, tacsidii iyo wixii waa hilmaamteen, jawiyadiina normal waaye, waxaa sameysaa guriga iyo howshiisa anagaa ku filanay, waxaa sameysaa ay dhahday adiga ariga raac, ilmahan kale waxara ha raacaan, heblow beerta ha aado, wayna kala qayqaybisa adi. Alxamdulilah, hana kala qayqaybisa ma xumee cunto yacni iyada maadaama guriga joogto. Aab marka wuxuu dhahay bariiska, baastada, waxaas dhan wuu keenaa, raashinka guriga keenaa, inkastoo yacni hilib iyo wax saa yacni sida Xamar wax looga karsado aana looga karsayn haddana, laakiin waa isticmaalnaa ilaa bariiskii baastada. Hooyo bay noo kari jirta. Marka aabana sida hadda soo u keeni jira marka hore oo u keenaa, laakiin aabba mid buu ku xun yahay, waa dhegdheer, wax guriga ka dhacaayo war uma haayo. Dhiman badanoo saasan way jiraan, yacni ragga badankooda ilmaha ama markay kala tagaan ilmaha ayaga qaataan, ama markay waalidkooda dhintaan ilmaha ayaga qaataan, qofkay u geeyayaan kuma kontaroolaan. Yacni ayagoo ixtiraam aday jeclaaw qofkaaga, yacni xaaskaaga jeclaaw, ixtiraam waxay samaysa ku ixtiraam, laakiin ilmahan adiga aa dhashay si qaas ah u ixtiraamtid waa ku qasbantay. Marka waxay dhahday alxamdulilah, marka yacni nimanka marka aabayaasha Soomaaliyeed iyo aabayaasha kaleeto maba garanaye say yihiin, laakiin aabayaasha Soomaaliyeed 90% intaa arkay kuwo fiican way jiraan, laakiin markay awlaadooda furaan, yacni maamada iyo odayga markay kala tagaan, ilmaha dadka qaar hooyada qaadato, qaarkoodna aabayaasha qaataan. Aabaha markuu qaato marka qaar eedaa loo geeyaa oo yacni eedo waa fahmi kartaa soo mahan oo aaba qabo. Marka eedooyinka qaar naftikooda kuwo fiican oo Ilaahay ka cabsanaya noqdaan.
Eedooyinka qaarna kuwa xun bay noqdaan. Asaga marka waxaa laga rabaa qofkaas aabaha ah markasta inuu ilmahaas kuwiisaa ka warhaayo, si hoose ula sheekaysto, wixii tabayso, waxa ka maqan xaaladooda inuu ka warhaayo la rabaa. Haddana kuwaan maba kusii jirtaba gabadhan oo maxaa la dhahay Ikraan ah, hooyadeed waa dhimatay, waa rajo, ayadeed iyo habaryaasheed ayagaa u diiday. Noloshu waa miyi, xaaladdu waa iska adag tahay. Ilmo yariis ah oo 10 sano jiro oo kuwa kaleetana kasii yaryihiin, haddii bax xoolo raaca la dhaha kaban subaxi salaada, waxay dhahday koob shaaxa cabeynaa oo cadeys ah oo caano ari lagu cadeeyey, waa baxeynaa. Subax saa u baxid, cawada imaahay. Cawada markaa imaada, cambuulo qaleel oo yacni ilkaaba ku xanuunaya markaa cunaysid iyo koob shaaxa leedahay. Looma kala roono xitaa dadka. Anaga 10 sano jir waxaa rabaa cuni karaa, waa iska adkeysan karaa, laakiin ilmaha kasii yar xitaa saasaa la siinaa. Marka ciyaalka eeda dhashay oo aabahay dhalay oo xaafadda joogaan, ayaga waxba looma diro ilmihiisa. Aabahay marka waxay dhahday kormeer iyo waxaas ma lahan, xaaskiisa u cad, anagana ugu mashquulayo dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday eeda ilmaheeda marka waxay sameynaysaa caanay siisaysaa, bariisay u karinaya, baastay karinaysaa, ukunay usoo gadaysaa, waxbay usoo sameynaysaa. Ilmihii marka caawada imaana, marka wada sheekaysan tagna, waxay dhaheen anaga maanta intaa maqnaydeen ukuna cunay, caanaa cabnay, heblo waa cabnay. Marka ilmaha waxay dhahday oo hooyaday aniga todobada cunug oo lixda cunug oo iga yareed waxaa naqanay dhahday naf oo tacbaaniin ah. Ilmaha eedana kushkush oo butuc butuc yaalay noqdeen, koos cuntada bariiska wixii ayaga leeb lagu daldalaa, ukunta u keen, hebelow sii, caanaha sii, wax fiican iga sii, anagana cambuulo qamri cawadana loo saaraa. Waxay saas ahaata, waxay dhahday adiga sanad ay hooyada geerideeda kadib kasoo wareegtay, dhimashadii hooyo sanad kadib, alxamdulilah, aniga waxay dhahday tacbaan baahi ay disho soomaan ileen afar xab cambuulo adoo saaka imaada, saaka baxda, daacwada imaada oo cuni karin xitaa oo qaleel oo deerato saliid fiican lahayn iyo koob shaax cab, subaxiina sii soco, galabtana soo soco, dhib waa dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday dhiig la'aan noqday. Adi akhiiran waa jiraday, waa xanuunsaday, anoo xanuunsan baa isdhibaayay, soco soco saa u waday, aakhirka waa soco waaye, waa soo dhul dhacay, heer waxaa gaaray musqusha aa gurguurad ku aado. Aabbahay wuu ii jeedaa dhahday. Marka hay maxaa kugu dhacay, arig ma raacid? Aniga ma soco kari aabbo, waa ii jeedaa anaa musqusha gurguurad ku aadayo, maxaa ari raacaa? Haa, saas miya? Haye haye, Ilaahay ku caafiyo. Hortiis usii socdaa. Maxaa ku dhacay? See lagu haayaa? Intay ku xanuunayso? Aabba, xaa dhacay? Naxariis dhan ma leh, waa guurtay, hooyadeeda dhimatay raacday dhahday. Subxaan Allah, wallaahi hooyanimo hooyo la'aanta dhib waa dhib. Ilmaha inuu yacni inay aabba la'aan noqdaan, inay hooyo la'aan noqdaan, waxaa inkastoo labadoodaba waarid ay yihiin, haddana waxaa daran inay hooyo la'aan noqdaan aa daran, wallahi serious. Ilaahay markaa u gargaar. Ikraan waxay dhahday xaalad adag baa soo galnay, iyadaa nooga sheekeyn doonta. Marka alxamdulilah, waxay dhahday marka adiga waa waxay dhahday waa dhacay, marka dhiig la'aan baa noqday aaba. Marka waxay dhahday wiilal waaweyn iyo gabdho waaweyn u joogaan oo Xamar degan oo reera leh oo dhaqmaya. Marka wiilashooda mid kamid ah baa noo imaado, na soo booqdo, marna xaaskiisa na soo booqato. Maalin maalmaha kamid marka wiilasha aabe wiil kamid ah xaaskiisa baa inoo imaaday, wayna soo booqatay, raashin iyo wax bay keentay. Meesha markay imaaday, anaga maadaama aan rajanahay, si qaas ay wax noogu soo habeysay, way ii imaaday. Markay imaaday waxay aragtay aniga gurguuranayo sariirta karkarin saas. Markay ii fiirisay oo indhahayga fiirisay ee kalarkayga isbedelay oo jirkayga isbedelay, waxay dhahday ma waalantihiin gabadha, maxaa saas ugu haysataan? Ilmaha cuuriyaaminta may naqanayaan, inay cuuriyaan noqdo ma aragtiin? Maxaa kugu dhacay aabbo? Soo gabadhaada maahan, maxaa saan ugu galaysaa? Way jiran tahay, adaa iska fiicnaaya saas lahaa oo dhahay. Waxaas ma ugu soo dhicin. Dadka reer miyigana qalbi adeeg kaa ka bata, qalbi adeeg, yacni wax kasta way fududeysanayaan. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaato, waxay dhahday gabadhiyaa, waxay dhahday gabadhan dhiig la'aan degdeg waa, hadaa dhiig lagu shubin ama way cuuriyaami ama way dhimani, isbitaal baa geynaynaa, wada anaa wadaayo. Sidii ay ugu waday dhahday, intay joogi rabtay xitaa may joogin dhahday. Isla maalinkay aragtay isla markii baabuur ay wacatay. Alxamdulilah, waa lasoo waday, magaalada ii keenay. Guriga ee gabadhii soo wada mahane, gabar kaleeto walaalkay qabo gurigeeda la ii geeyay. Wiilkii soo waday walaalkay ahay xaaskiisa soo wadaysay ma ahana, wiil kaleeto gurigiisa la ii geeyay, isbitaal la ii geeyay. Horta 2 maalin isbitaal baa ku jiray, alxamdulilah, 2 days isbitaal baa ku jiray. Isbitaalka markaa kasoo baxay kadib wiilkaas abowaa la ii geeyay, abowdii la ii geeyay. Alxamdulilah, muddo 3 bil camal aa lasoo joogay, anoo qurux badnaaday oo soo fiicnaaday oo maasha Allah noqday oo soo nuuray oo diiftii iyo duruuftii ee hooyada iga dhimatay ka dhaqmay. Alxamdulilah, xaaladii adkeyd. Laakiin waxaa ka walwalayaa ay dhahday caruurtii iga wada yaryareed, because aniga hadda xoogaa waa soo baxay, waxaa jeclaa lahay marka meeshaan hadda wiilasha inaa la joogno. Wiilka walaalkayaa la hadla, waxaa dhahay abow soo dhawaaw, meeshaas eeda xaalad adag bay nagu haysaa, anigana caruurta iga yar waa ogtahay inay hooyo lahayn, aabana yacni qof aan waxba kala ogeynin buu noqday, hooy naagtaas bisa u cad ee xal samee. Haye, anaa raadinayo dhahay wiilka. Marka meeshiisa igagama soo dhaqaaqinay dhahday. Haye ugu dhahay. Markaa reestay aabbo wuxuu dhahay gabadha hala soo diro. Waa laysoo celiyey meeshii, magaaladii baa tuuladii aa kusoo laabtay. Tuuladii markaa kusoo laabtay, ninkii walaalkay ah inuu iisoo laabto soo lama rabin, dantiisoo qaatay. Maalin oo noo imaado waxaa dhahay haye, maxaa ka dhahday arrintaa kuu sheegay? Wuxuu dhahay anaa la hadlayo aabe. Haye, Meeshaas ay ka socota yaa arka hor dib dambe looguma soo laaban. Alxamdulilah, xaaladayda hore iskaga sii wato marxaladii iyo wixii anaa ku jiro oo xanuunsan oo xaalad kale ku jiro baa nin waxaa jira marka oo meesha caanka eh oo la yaqaano oo yacni daroogista ah oo balwadka balwadda yacni balwad soo u cunahay u cunahay u cunahay, duruufta ka muuqata aragtid nin waalna umaleysaa ama qof jiran saas hadaa u aragtid wejigooda waa laga cabsaa. Dadka qaar balwad way dilataa mugta, dadka qaarna yacni nafaqooyin waxyaaba fiican in helaan lagama dareemayo, dadka qaarna wejigooda ka akhrisanay, saas haduu kaaga soo horbaxo waa dareemaysaa. Marka ninkan waxay dhahday afkiisa iyo ilkiisa iyo wejigiisa waa laga cabsanaya. Marka ta kale nin kaloo shaqajaan oo saxaari waa dhahday 60 sano oo jira tuulada, 60 sano oo degan yahay dhahday. Hooyaday markay nooleed baa yacni jidka markaa maraysa ishuu ku jibi jiray, gabdhaha yariiska waa laga ilaashan jiray, xaafadda dhan caan oo ka yahay. Ninkii baa marka maalin waddada iiga hor imaada anoo soo socday, kaas wuxuu dhahay, "Maasha Allah, Ikraaney, waa weynaatay, kushkushaa noqotay." Iga aamusaa dhahay, shaydaan iyo xunka ah. Kaas wuxuu igu dhahay, "Xaaskeyga naqartaa mugtay, aabbaha ay kaa siiyey mar dhow, hadda abaaraa jirto, abaarta markay dhamaato oo aaran la galo ama roobka yimaado, markaas baa isguursanaynaa, ogaaw yaa hadda kadib xaaskeygaa tahay, aniga adigaa ku leh, anna adigaa ileh." Waa fiiri bax tagaare odayow bashaashka oo balwad cunaha ah yaa adiga ku fiiri, adiga say ku yeela. Ani waa kasoo tagay, waa soo fakaday, xaafadda imaaday. Eedda waxaan dhahay, "Hay eedda, soo dhawaaw, bal ka waran, saasaa jirtay, nin maa la isiiyey?" "Haa, ninkaasaa lagu siiyey, nin hebelaa lagu siiyey, ma ogid mi? Aaba ma kuu sheegin?" "Maya, hadda kadib waa goorma kuu sheegi raba." Aabba ii imaado, wuu ii sheegay, waa ku ooyay aabba. Waxaa dhahay, "Maya, meeqa sanaa jiraa markaas ma garanaysaa?" 13 sanaa jiraa. Aabba waxaa dhahay, "Maya, aniga guur ma rabin, ninkaas waala, ninkaas la yaqaan, ninka xaafadda caanka eh, ninka balwada cuna. Aabbo, ninaa ogtahay xaaladiis ma i siinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Soo gabadhaada curad ma ihi? Curad asigu ma ihi, hooyaday curad oo ah, laakiin soo gabadhaada ma ihi? Maxaa kugu dhacay?" "Maya, waxaas iska dhaaf," oo dhahay, "Waa ku siiyey, waa ku siiyey hadda, yacni maadaama ay abaar jirto, marka roobka la gaaro waa lagu guurinaya, taas ku tasho." Aniga tiyaa fikri igu dishay marka, ma cunteeyo, ma cabo, ma nasto, ma harsado, waa baxay. Go'aan marka waxaa ku gaarinaa baxsado. Waa soo fakada, waa soo baxsaday, saa usoo baxsaya tuuladeena kasoo baxsaday, tuulo kaleeto dariskeena ahayd oo xoogaa magaalo magaalo ahayd oo naga ilbaxsaneed, gabar walaasheey oo qaraabo qaraabo nahay oo deganeed baa u imaaday. Gabadhii markaa u imaaday waxaan dhahay, "Walaalay, xaaladaas baa jirto, iqari, ninkaas baa la i siiyey." Ninka marka way taqaanaa ayada naftigeeda, tuulada kusoo kortay. Ma ninkaa ogaa? Haa, kaasaa waaniga aabaha waxaa ku dhacay wuu i siiyey dhahday, qof ha u sheegin, iqari. Haye, sidii bay igu qarisay. Alxamdulilah, muddo sanadaa la noolahay. Marka aabe wuu ogaaday inaa gabadhaas la noolahay, waa laysoo raadiyey, laakiin wuxuu is dhahay maadaama 13 sano ha jirto, sanadkaas hala soo noolaatay, 14 sano markay gaarto guuri. Okay, sidii marka alxamdulilah 14 sano markay ii dhamaatay oo galay sanadka 14aad oo 13kii dhameeyey oo 14 wax ku darsaday, adiga sanad iyo xoogaa la joogo gabadhii, sanad iyo bar la joogo, sanad iyo bar xoogaa la joogo gabadhii boo aabo maalin irid soo garaacay. Gabadhii baa furtay, waxay ku dhahday, hay, wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa gabadheeda Ikraanaa rabaa, iisoo bixi." "Ikraan maa joogtay adeero, maxaa kugu dhacaa leh?" "May, may, waxaas iska dhaaf." Wuxuu dhahay, "Waa ogtahay inaa ani waarid kuugu aadanahe, ama habaar qaado ama duco qaado, waa ku habaara asaa ilmaha dhan kaa dhammaahayaan, hadii kale gabadheyda isoo sii, ani gabadheyda kaa dalbooya, ana wax kale kaama rabo, lacag sii kumali, wax kale kumali, gabadheyda isii." War waxay dhahday, "Ilmaha iga habaarin oo ku siiya abtiyo, waraal ahaa, gabadhaadana oo kusoo bixiya." Gabadhii albaab ku garaacday, waxay dhahday, "Aabaha habaar wadaaye, soo bax, wax usoo sheegay ma ogiyi." Sidii aa laygu soo qabtay. Marka ma baxsan kariye dhahday, gacanta layga haya maan. Way soo baxsatay, alxamdulilah. Ninkii baa loo keenay si sharaf leh, cilaana loo soo saaray, waa loo soo guurguuriyey. Waxaa la dhahay marka maadaama aan baxbaxsanaysid, magaalada lagu dejinaa, tuulada waa lagaa dhaafaa. Meel oo xoogaa tuuladeena banaankeeda oo magaalo ahayd baa qol noogala soo kareeyey, meesha baa degnay, alxamdulilah. Cilaan baa la ii saaray arooskii, gurigaa la ii geeyey. Guriga markii la ii geeyey, ninka marka inuu is sirto isku dayayaa. Xaafadda markaa tagnay, cunto ii ka keenay, wuu ii sheekeeyey, aan caadi salaan oo iisoo taagay, gacanta oo iska salaamay. Kaasoo meesha soo fadhiistay, fadhi yariisa dhex yaala marka qolka jiifka, fadhiga yaraa fadhiista, ana jiifkaa fadhiyaa. Kaas waa fikirooya marka, wuxuu dhahay, "Haye, soo dhawaa, mar dambe ha baxsanin, waxaas ma fiicno, ani adi waa isfahmaynaa insha Allah, nin fiicanaa noqonaya, adigana xaas fiican noqo." "Haye, haye," aa dhahay. Waxaa dhahay marka musqusha iyo qolka oo deganahay iskuma dhowo. Waxay dhahday marka musqul baa rabaa, marka inaan baxsanayn wax qof deganna waa iskaga dhigay dhahday. Marka hore baxsad iyo waxaas ma igaga shakinaya, marka musqulaa rabaa. Haye, saddexlaan qaado, waa tasaa musqusha. Musqusha markaa soo aada oo arkay inuu isoo fiifiiriyeynin oo isoo dabagalaynin, caaga jidka le ku tuur, hore la usii baxsaday. Saa u fakaay, u fakanayo, u fakanayo, u fakanayo, waxaa u tagay haddana gabar kaleeto oo tuuladeena tuulo kusii dhegan, tuulo kusii dhegan degan, laba tuulo camal meel noo dhexeysa u tagay adig. Alxamdulilah, gabadhi markaa u tagay waxaa dhahay marka gabadhaas qaraabo kor dheer aan ahay, kor dhow manihiya, kor dheer aan ahay. Alxamdulilah, gabadhii aa u tagay. Gabadhii markaa u tagay, markaa meeshii galay, gabadhii marka waxay leedahay gurigay degan tahay, Oo filo ahay degan tahay, guriga filo ay degan tahay. Marka qol waxaa jira oo ninkeeda safarowa, marka markoo imaado bisaa la furaa ay degaan. Inta kaleeto yacni qolalkan kaleeto degan yihiin. Dadka xaafadda dhan way ogyihiin qolkaas inuu xiran yahay intuu ninkeeda maqan yahay. Alxamdulilah, markaa u tagay habeena ay ahayd maqribadii aa laga baxay, ceshi camal agtiisa. Waa u tagay. Markaa u tagay waxaa dhahay, "Walaalahay, xaaladaas ay haysata, iqari, iqari." Okay, hay qolkii igu soo xirtay. Marka cunto iyo biyo meeshaas igu keeni jirtay. Ilmaheeda xitaa ima ogaanin, because hadday ogaadaan deriska u sheegaan, deriskana waa laysoo ogaanaya. Marka maalin kasta gurigeeda waa la imaadaa, waa laga raadiyaa, xaafadda dhanaa laga raadiyaa, gurigeedana waa ku jiraa. Markii la raadiyey oo daadaalaan ay raadiyaan ay waayaan waa iska baxaan, way raadiyaan, way waayaan, waa iska baxaan. 14 beri aa meesha ku jira. 14 beri markaa meesha ku jiray oo isdhahay meesha waa lagaa quustay, caadi iska dhig, baa maalin anoo banaanka taagan baa wiilkeeda i arkay. Wiilkeedi baa ilmaha dugsiga u sheegay, ilmihii dugsigii baa sii sheegeen wax kala soo sheeg sheeg. Aabba irid soo istaagay, wuxuu dhahay, "Qolkaasay gabadhii ku jirtaa, iisoo bixi." Sidii haddana laygu soo qabto, waa laysoo wada tookadan dilaa laygugu soo daray. Marka waa laysoo jukeeyey, darbi feer anoo baakoora laygu soo tumay, anoo jajabanaa duqay la ii geeyay, saasas la igu dhex tuura soo qolka fadhiya. Waxaa la dhahay, "Laba maray kaa baxsata saa kuu keenan, markan saddexaad hadday kaa baxsato nin ragow matid korkaa, gabartaydana adaa kaa rabaa, yacni lacag iyo wax dambana igama soo sheegi kartid." Okay, hayuu dhahay. Alxamdulilah, marka odaygii wuxuu wacday wiilkiisa weyn oo asiga gabadha ka weyn iyo gabaroo wacday. Gabadha cuntada karina, wiilkana meeshaan fadhiyaan, way wada ilaaliyooyin. Waa isdayoonaaleysaa, isku dayeen, isku dayeen, isku dayeen. Waxaa dhahay marka musqulaa rabaa. Musqusha daa aaday, gabadha musqusha iridiisa ii istaagtay, wiilka dhinac kaloo istaagay, odaygiina qolka iridiisa taagan yahay, waardiiqaasaa laga qabtay. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba waa soo baxnay. Musqushii waa kasoo baxay, waa imaaday, waa isdejiyey. Haddana waa isqaadaa rabaa dhehe, banaanku waa isqaaday dhehe. Maya dhehe, qol laba qol qolkaa deganeen. Marka ilbaab guriga daashkiisa ku furan yahay, ilbaabna jidka ku furan yahay. Kan jidka ku furanaa rabaa inaa ii furtid ama sariirtaana ku dhex weysa qaadanaya. Asaa u madax adeegaya, aqiiran waa layga furay dhahday ilbaabka. Banaanka markii la furay oo meelaha fiifiiriyey jabigooda, ilbaabka anaa ugu dambeeyay dhahday. Marka waa soo weyse qaatay, horaa kasoo xarooday. Markaa soo xarooday, ilbaabka qab aa siiyey, markuu bir dalaq aa siiyeyna horaa haddana ka bixiyey, inaa xiray umaleeyaan, daahana waa ku jiiday dhahday. Marka ma dareemayaan marka inuu furan yahay, ma dareemayaan. Waa daboolo, waa soo baxay, meeshaa soo fadhiistay, ritida iska soo fadhiistay. Gabadhii aa cunto karisay, cuntadii aa la keenay, meesha ku cunteenay. Meesha markaa ku casheenay, waa ka fikiraya marka saa u baxsalahay, cause ninkan gabadhan waa baxay, wiilkanna waa baxaa, hadhow ninkan aniga saas kusoo hareen. Waa ka fikiraya marka saa u baxsan lahay, iridana waa ii diyaarsantay. Dadkan saddexdooda cuntada markaan cunno kadib way anay isoo wada dayooyinbo, aniga saas indha igu soo wada hayaan, wax aa sameeyo aa garan la'ahay. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba waxaa ku mashquulay. Marka saddexdooda saasay ii dayooyin, fiirsada isdhooyin. 3 saac marka la gaaro, odaygii wiilka iyo gabadha inay israacaan qorshaysan, odaygii aniga. Alxamdulilah, marka saacad oo waxaa jirtay oo dahab ahayd oo duqa ii gaday, ninkan laygu daray oo duqa ah oo ii gaday. Alxamdulilah, saacaddii aa qabtay, waa iska furay, derbiga ku dhuftay. Allah, duqi qiili, maxaa saacad u jebisay? Lacag qaab badanaa kasoo bixiyey, qaali waaye, maxaa kugu dhacay? Saacaddii ku wada cararay. Marka saddexdooda saacaddii fiirs la galeen, boolaa ka maqan, intay ka furtay kiya ka baxday. Markaa arkay inay mashquulsan yihiin ee ayaga dhan wada maqan yihiin, baa albaabka tartiib inuu furaa, fakatax soo dhaha, tartiib ugu soo laaba. Haddana waa orda ahaa ina dhehe, orodkaa soo orday, meel oo leega garanayo dhan maba aadin bay dhahday. Alxamdulilah, saa u soo baxsay, automatic soo fakaday dhahday. Waa soo fakaday, waxaa imaaday dhahday, alxamdulilah, meel oo tuuladeen dhan ka baxsan oo banaankeeda. Hal saac kaamil aa ordaay. Hal saac markaa ordaay waa daalay dhahday, meelaa ku dhacay. Haddaa gadaal fiiriyo, waxaas dhahay marka waa lagu qabtay, odayga waa ku haya, hadda waa kuu dhamaatay. Marka gadaal hadaa fiiriyo qof ma joogto, intaa fiiriyo, intaa fiiriyo qof ma joogto. Duqaas intaa la seexa leed inay bahalaha iyo duwaagta ku cunaana kuu dhaantaa is dhahay dhahday. Waa soo baxay, saa u soo cararaya, alxamdulilah, haddana tuulada banaankeeda kasii baxay, tuuladii aa kasoo wada baxay. Alxamdulilah, gabar oo maxaa la dhahay dukaan meel la fadhisaa aa u tagay. Tuulada dhan waa kasoo baxay, meel kaleeto waxoogaa magaalo magaalaha soo gal, laakiin oo weli baadiye baadiye, laakiin adiga suuq suuq camal eh. Gabar oo miis meel ku gadaysa u imaaday, arrinteyda u sheegay, xaaladaas ay haysataa dhahay, "Walaalay macaaney, i caawi oo yacni i qari intoo kadib." Markaas kadibna waxaa sameysaa meelaa ka shaqaystay wax ii raadi, ama walaalahay magaalada deganay ila raadi. Alxamdulilah, gabadhii horta way i caawisay, way isoo dhaweysay, dharka iska bedelna, cunto i siisay. 7 habeenaa la joogay dhahday. Marka alxamdulilah, 7 habeen kadib waxaa sameeyey dhahday, marka walaalahay magaciisa u sheegay dhahday, wiilashii u dirdirtay, dadaa raaraadiyay, waa lasoo aqoonsaday. Mid ila dhashay, wiilasha ila dhashay mid kamid ah xaaskiisa bay qaraabo noqdeen. Way wadeen guriga walaalkay i geeyeen, xaaskii ay soo dhaweysay, arrintii u sheegay. Waxaa dhahay, meeshaas kuma laabanayo, aqli keena. Walaalkay wuxuu dhahay, ma soo baxsata? Haa, hay laguma celinayo dhahay ninkaas, saddex mar ina baxsato laguma geenayo. Haa.
Laguma celinayo. Aabba wuxuu dhahay gabadhaada ana ila joogtaa, mana rabto inay soo laabato. Haddaa waa ku celiya dhahna, ani xitaa way iga sii baxsanaysaa, hadda anaa ku haayo, hay haayo dhahay. Marka alxamdulilah, marka dugsiyaa la ii geeyey, wax barashaa galay, iskuulaa iska sii galay. 14 sanaa jiraa marka intaas aa wareegaya. 14 sano, 4 sano kaleetaa Xamar joogay. 18 sano, 18 sano anoo jiro baa soo laabtay oo wax fahansan oo jawiga la qabsatay ah oo naag iskuul dhex barasho dhex marayso aad tahay. Waa soo laabtay, tuuladii kusoo laabtay. Waxaa dhahay aabbo ninka iga fur. Ninka wuxuu dhahay marka alaabta jiifkii wixii aa ku dhigay, maadaama aanan gabar helin, wixii hanti iga baxay adiga 16 milyan mise 17 milyan meelahaas ay noqon, 18 milyan aa rabaa intaa laysoo saaro. Aabahay wuxuu dhahay marka aniga lacagtaas ma hayo. Wiilasha walaalahay waxay dhaheen dhiibi kari, anaa shaqaysaa dhici la ii geeyo. Cidaa la ii geeyay dhahday marka oo u shaqey jiray, alaabtii waxaas u dhaqi jiray, nadaafada u hayay. Waxaa uu shaqey jiray dhahday $40. 40-ka doolar aa ku shaqeeya bil kasta waxaa meel ka dhigi jiray. Aabahay wax ma sii jirnay dhahday. Marka $30 meel ka dhigi jiray, $10 anaa waxaa rabo ku samaysan jiray ilaa aa deynka gudaa. Deynkii iska soo guday dhahdo ninkii ahayd lacagtiisa markaa ina dhamaystiro kumbad ka dhigay, aabihi walaalkay u dhiibay saxaare waa kasaa madaxii iga soo qaaday. Madaxiyaa la igaga soo qaaday, alxamdulilah. Madaxayga marka la igaga soo qaaday, shaqaalnimadu waa iska dhaaf. Marka guri walaalkay ku laabtay, guri walaalkay anoo ku laabtay, iskuulkayga iska dhiganayo, nin baa isbaranay oo maxaa la dhahay dukaan ganacsi caadi ka shaqeeyo. Ninkii isbaranay, ninka markaa isbaranay, guuraa isku soo bandhiganay. Hooyadiis oo i baray. Hooyadiis gabar maasha Allah baariyad bay ahayd. Qof dhan lama dhala marka wiilka keligiis u ahay, hal habaraa keligiis dhashay hooyadiis. Marka abtiyaasheed iyo adeeradeeda waxay ka biilaan Yurubaa laga biilaa, lacag fiican ay haystaan, alxamdulilah. Marka waxay saas ahaata, wuxuu dhahay waa isoo doontay, waa isguursanay, maamadii yaa layla dejiyey, alxamdulilah. Aniga maamada isfahanay, boqoraa wada naqanay, nolol qurux badan baa ku noolaanay, alxamdulilah. Jawigeena iyo nolosheena iyadoo noo kala kacsan tahay bay maamada waxay dhahday waxaa aadayaa safar oo meel ah aadaa, waa soo naqanaa. Safarka markii aad wuxuu u dhahay marka waxaa aadaa xaafadiina aad. Wiilkii oo anigii qabane anoo walaac buu wuxuu dhahay waxaa aadayaa South Africa noogu soo shaqeynaya, xaaladan waa fahmi lahaa, meelahaasaa kasoo shaqeysanaya. Xagguu aaday, maamadina way baxday. Guri kaligee ma ku noolaa kartid is dhahay. Aabahay aa loo sheegay arrinta. Wuxuu dhahay eedadeed aabaha marka naag meesha ku qabo, naagtoo qabo ha u imaado. Naagta marka u imaaday, aabahay markuu ninkii qabo nafta u keeno, waa wacaa, lacag keen, hebelow yeel, kan yeel, biilka waa soo badi, lacagta biilka la igu siiyey lacag saddex jibaarkeeda laga qaadaa. Wuxuu ninkayga ii soo diray, anaga wiilkeena ma cuno, wiilaa u dhalay dhahda. Marka ninka aniga wiilkayga ma cunay dhahda, eedadaana naga sii qaadays, aabbay igu diray hadaa warka diido. Maalin maalmaha kamid ah sodohdaya markasta ila sheekaysan jirto, saaxiib ilahayd, arrinta i haysataa inuu sheegay. Waxay dhahday soo bax, anaa soo laabtaa dhaha. Sodohdii aa imaaday xaafad. Markay imaaday waxaa dhahay gurigeyga u laabtaa. Guriga markaa u laabtay waxay dhahday nambaraha dhan bedelo, walaalaha la hadal, aabahana la hadal, aabaha marka bishii lacag yar u tuur, inta kaleetana iga qalaya dheh. Marka horta inta taas gaarin, ninkii gabadha qabo wuxuu dhahay aniga kiilkan iyo culeyskan saayidka ma xamili kariyo, walaali macaani, aniga iyo adiga aa kala danaysano, waa isfureynaa, ani adoo ku jecel oo yacni cunugayga hooyadiis tahay baa kala tageynaa. Sababtu waxay tahay reerahaaga culeyskooda ma xamili kari, lacagtan soo dirto waa iga badatay. Hooyadiisaa maqashay. Hooyadiis waxay dhahday maya, Ikraan lama furo, walle Ikraan ma furtid dhahday, gabadheyda waay meelaa u kala socotay malad aadama iska dhaafay, aani aqli celiyo, dad dartooda guryihiina u duminina. Waxay dhahday waxaa sameysaa cidda taleefanka ka danso, naagta eedada arta eeda xaa kaa gala, aabbaha qabee, hooyadaa maa joogto, may walaalaha waxa u awoodid siiso, maxaa la dhahaa, aabahaana bish waxaa u diri karta u dir, inta kaleetana taleefanka ka danso, waxaa awoodinna maba awooday, qeylada iga dhaafa dheh. Yaa xoog kugu leh? Maya. Habarta marka guriga eeda deganeed ayadaa iskaleed, gurigii soo dejisay. Waxay dhahday soo deg, ninkaagana kuusoo shaqaysto, gurigan kaligaa deganaa, waxaa cunto, waxaa rabta cun, waxaa rabta cab, waxaa rabta karso, xur baata adii ilmaaga. Gabar kaleetaa dhalay dhahday, gabar iyo wiilaa dhalay hadda, alxamdulilah. Ninkayga South Africa ka shaqaystaa, maamadii oo sodohda ahayd qof waalidkeeda xanuunsanay meel kale ku haysaa dhahday oo magaalada le kamid ah. Aniga guriga kaligaa deganahay, eedi iyo wixii dhan taleefon ka bedeshay, aabahay bisaa nambarkayga hayo, bishi waxaa awoodaa u diray dhahday, alxamdulilah. Hadda nolosheeda bariga dhexe noqotay. Oolaadii iga yareed marka maadaama oo rajo ahayn eedada saddex laba cunug kamida bis, laba wiiloo kamid ah joogtay dhahday, inta kaleeto wayba guursadeen. Labada wiiloo kamid ahaydna mid asaa shaqo raadsado magaalada soo galo, wiilashan kale la joogaa, hal midna anuu ila joogaa, maadaama ninkayga South Africa jira ha i weheliyaa dheh. Marka wiilasha wiilaana yaraan noogu hadhay, wiilka yaraanka u ahaa baa ana ila joogay dhahday, inta kaleetana magaaladooda kala galeen, alxamdulilah. Waxay dhahday marka xaaladii iyo duruufihii adkaay dhan waa kasoo baxay, hadda nolol qabow jawi deganaa ku jiraa, laba caruura haystaa, walaalkaya ila nool, alxamdulilah. Aabahay waxaa awoodaa u darsadaa, ninkayga maasha Allah isku qanacsana 100%. South Africa kasoo shaqaystaa, marna wuuna imaadaa, marna xaguu jiraa. Marka waxay dhahday dhacdadaas xanuunka badan baa igu dhacday. Tan marka waxaa lagu qaadanayaa yacni oo waalidka inaysan yacni markasta oolaadooda Markasta awlaadooda ka war haayaan. Yacni hadday qof hooyadood horta hadday la nooshahay, hooyaday la nool yihiin, ka war hayn ma rabaanba. Laakiin hadday eedo la nool yihiin, hadday walaal la nool yihiin, hadday habar la nool yihiin, yacni qof oo hooyadood ahayn markay la nool yihiin, inaad si hoose ugu warhaysid oo xaaladooda iyo marxaladoodii aa la socotid, yacni aadan ugu simin qofkaas aa u dhiibta, aad ugu simin qofkaas wuu xumaan karaa, wuuna wanaagsanaan karaa. So marka markasta inay gacan hoosaad u sameeyaan, ee la sheekeystaan, ee la saaxiibaan, ee xaaladda hoose wareystaan, xaaladda hoose. Dee waxbaa kor laga sheegi karinaa jirin oo haddana kor laga arki jirin. Hadaa inay imaado cawada seexatid, subax iska baxdid, maba is arkaysiinba xaaladda ku sugantahay. Marka waxaa fiican awlaadaada maadaama dee hooyadood haysato, hooyadood aaba haysataba, laakiin hadday hooyo dhimato ama hooyo kala joogin oo kaleeto, inaad si hoose aa u ogaataan intaas. Marka alxamdulilah, qisadii Ikraan halkaan bay ku eg tahay. Meeshaan markaan isla soo gaarnana, subscribe dhac ku siiya, like iyo share iyo commentina waxaa haysaan hoos loogu soo wada qora. Asalaamu calaykum.